Aqoontu waxay u baahan tahay markaa inaad caalamka, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo shirkadaha jooga iyo cid walba, aad u iibgeysaan oo CV-giina iyo aqoontiina aad gaadhsiisaan.
Waxaa laydinka baahan yahay inaad markaa aqoontiina ka run sheegtaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ogaataan inaad iriddii aqoonta iminka aad taagan tihiin.
Iyo libaaxiyo meel kuu sii fadhiyaan, ilaa waa defense, waa weerar, oo waxaan ku uhi buuggaagi baad ilaashanaysa. Marka deganaanna ku dara marka aad buuggiina difaacanaysaa, insha Allah.
Halkan fadhidana oo ku hambalyeynaa maanta meeqaamka fiican iyo marxaladda ay marayaan ee wanaagsan.
Saad ka warhaysaan, waxaynu halkan isugu nimi hal ujeeddo, halkaa ujeeddo oo ah inaynu maanta ku dhowaanno gebagabada dadaal aan muddo dheer soo wadeen. Muddadii 3dii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa ku soo jirteen halgan waxbarasho. Halgankaa waxbarasho maanta runtii waxa uu taagan yahay guntii iyo gunaanadkii. Waxaynu halkan isugu nimi maanta inaynu difaacanno qaybtii koowaad ee proposalka aad diyaariseen. Runtii waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa ama idinkaga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga faraha badan ee aad bixiseen muddadii aad wadeen barnaamijkan. Sidoo kalena waxaan iyagana soo dhoweynaynaa oo aan runtii uga mahadnaqaynaa dadaalka iyo wakhtiga ay soo bixiyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan maanta inagula sugan ama halkan inagula soo joog nala jooga maanta ee inagala soo xaadiray kulankan qiimaha badan leh. Waan leenahay waa ku mahadsan tihiin wakhtiga aad siiseen ardayda dadaalkooda soo bandhigaya. Maanta halkan waxaa difaacan doona, insha Allah, proposalka shan qaybood ama shan kuliyadood oo kala duwan. Shantaa kuliyadood ee maanta difaacan doona, kuliyadda health science-ka ama kuliyadda caafimaadka waxaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, difaacan doona buugtooda laba department, labada department oo kala ah departmentka nursingka iyo departmentka midwifeka. Kuliyadda computer science-ka iyagana waxaa difaacan doona qaybta ICT-ga oo iyaguna halkan inoogu diyaara. Qaybta School of Business Administrationkana waxaa difaacan doona iyaguna qaybta ama departmentka accountingka oo iyaguna halkan diyaar inoogu ah. Ugu dambeyn, kuliyadda social science-ka iyagana waxaa halkan diyaar ku ah oo, insha Allah, projectiga maanta difaacan doona qaybta DS-ka. Intaa markaynu maanta, insha Allah, gebagabayno, waxay noogu xigi doonaa, insha Allah, inaynu buuggii soo dhammaystirno, isla markaana aynu dhowaan halkan ku gebagabayno. Intaa kadib, runtii waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga aa muujiseen, runtii dadaalka faraha badan ee aad soo geliseen inay halkan soo gaadhaan. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadbana waan idinka hambalyaynaynaa dadaalka aad bixiseen. Asalaamu calaykum.
Maanta waa farxad inaan ka soo qayb galno difaacashada buugta arday runtii soo waday wakhti badan jihaad waxbarasho, dadaal iyo karti. Markaana maanta difaacdaan buugoogii oo runtii ay soo mareen waddo kastoo lagu gaari kara inay maanta buugooga difaacdaan, ay ka mid noqdaan jaamacadda Golis. Waan hambalyaynayaa. Waxaan ku hambalyayn dadaalkii iyo kartidii iyo waxa weeye wanaaggii ay u soo joogeen jaamacaddaba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Runtii waxbarashadu waxa weeyaan waa halka la doonayo in qof kastaba ka rumeeyo hankiisa, himiladiisa. Maanta waxaa taagantahay halkii ugu dambeysay. Insha Allah Ilaahay kama dhigo difaacii u dambeeyey, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaad marar kale sidoo kale u difaacan doontaan buuggiina oo runtii mustaqbalkiina ah. Runtii marka buuggan kale la difaacayo, waxaa la difaacan waa fikirkii iyo aragtidii iyo dadaalkii iyo assessmentkii iyo researchkii aad inta badan soo waday ayuun baa lagaa hubinayaa un, waa lagaa jagarinayaa un, waa lagu saxayaa un. Jaamacaddu waxay eegaysaa un inaad maanta tahay arday suuqa lagu sii dayn karayo, aqoontiisa akhris, aqoontiisa baadhiseed, aqoontiisa dadaaleed, dhinac walba. Markaa runtii waan ku hanweynahay inay maanta noqotaan maalinta buuggeeda difaacayseen. Waxaan Ilaahay naga baryay inaad noqotaan arday dhisan oo suuqa shaqada wax weyn ka bedela. Runtii baahida gobolka taala iyo degmada taalaaba mid yar maaha. Waxaa loo baahay dad aqoon-yahanina oo dhisan oo computerized skill leh oo leadership skill leh oo aqoon waaweyn oo maanta meel walba lagu gaari kara leh. Runtii dadaal badan baa gobolka ka socda. Shirkado fara badan way waxa weye waddanka way noo jooga iyo gobolkaba.
Insha Allah waxaan rajeynaya qayb weyn ka noqotaan aqoontiina is gaadho. Waxa weeye aqoontu waxa weye mar baa la iibgeeyaa, marna iyadaa ku soo doonanaysaa. Waxa weye aqoontu waxay u baahan tahay markaa inaad caalamka, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo shirkadaha jooga iyo cid walba aad u iibgeysaan oo CV-giina iyo aqoontiina aad gaadhsiisaan.
Aad ugu mahadnaqayaa. Muddo dhowr iyo 10 sana waxaan ku dhex jiray jaamacadaha, maraan dhiganayo maraan dhigayaba. Waa markii koowaad aan arko jaamacad la leeyahay qayb ka mida chapteradii buugga ayaa la sii difaacanaya. Waana dee jaamacaddii tallaabada ugu horreysay samaysa. Jaamacadaha waaweyn ee dunida waxa la sameeyaa intaan buugba la difaacan, waxa la difaacdaa titleka oo keliya. Titlekaagaad defense garaynaysaa. Titlekaaga haddaad difaacan kari weydo, waa lagaa bedelayaa, mid kale aad soo doonaysa. Marka jaamacadda Golis, insha Allah bismillahi karim, waxaan u rajaynayaa inay iyaguna marxaladda ay gaadhaan. Saddexdan chapter aad difaacanaysaan ardayda waa saddexdii chapter ee ugu muhiimsanaa, waana saddexdii chapter ee furaha u ahaa buugga ama daraasadda aad samaynaysaan. Marka waxaan mar walba idinku dhiirigelinaya wixii aad ka fahantaan maanta. Kolleyba qofku markuu halkan soo istaagay wax difaacanayo, caqabado badan baa ku soo baxay. Waxaad chance u haysataan oo ardaydii kale idinka horreeyey iyo kuwa jaamacadaha kaleba aad kaga duwantihiin caqabadii halka idinkaga timi maanta inaad dib u soo saxdaan, oo markaad buug oo dhan difaacanaysaan aad wixii aad u aragteen in problem ama challenge soo baxay inaad xallisaan. Qodobka labaad, dee waa laydin soo weerarayaa. Dadka waxay dhahaan buuggi baan difaacanaya, dabadeedna dhidid naftaa kaa sii baxaysa. Waxaa la moodaa in yey iyo waraabayaal iyo libaaxiyo meel kuu sii fadhiyaan. Ilaa waa defense, waa weerar, oo waxaan ku uhi buuggaagii baad ilaashanaysa. Marka deganaanna ku dara marka aad buuggiina difaacanaysaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Runtii farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasibadan lagu difaacayo bugaagta ardayda kala duwan, oo runtii mowduuc aada u muhiima muujinaysana dee tacabkaa badan iyo halgankaa badan ee ardayda soo gashay ee gabagabada ku dhow inay midhaheedii dhowaan goosan doonaan. Guud ahaan waa ku hambalyeynaya markaa dadaalada ay wadaan tiimka cusub ee uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku, dadaalada isbedel iyo dardargelinta ay ku wadaan guud ahaan shaqadii jaamacadda, oo ay halgan badan iyo dadaalba ugu jiraan sidii ay wax badan ugu sii ambaqaadi lahaayeen ama ugu sii horumarin lahaayeen jaamacaddu halkay taagnayd. Ka wasaarad ahaan annaguna diyaar baanu nahay inaanu kaalinteeda kula qabanno. Ardayda maanta halkan fadhidana oo ku hambalyeynayna maanta meeqaamkaa fiican iyo marxaladda ay marayaan ee wanaagsan. Inta ka hadhayna waxaan u rajaynaynaa inay khayr iyo wanaag ugu dhammaato. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin hambalyaynaynaa.
Waxaad difaacan doontaan oo aad ka hadli doontaan uun saddexda chapter ee ugu horeeya buuggiina. Saddexda chapter ee ugu horeeya buuggiina mid walba ujeedo gaar uu leeyahay. Waa sababta gaar loogu saaray ee laydinku yidhi proposal defense baad samaynaysaa. Marka intaydaan bartama soo istaagin, su-aashaasi waa mar walba muhiim bay idin tahay. Waxyaabaha ugu horeeya ee ardayga la weydiiyo waxa weeyaan ee ay hadhow toole idin weydiin doonaan panelku, su-aasha koowaad waxa weeyaan: mawduucan maxaad u dooratay? Proposal defense-kuna saddexdaasunbuu ka turjumaya. Waxa weeyaan chapter ka mid a chapterada oo ah literature review wuxuu ka sheekeyn doonaa baxsigan aad doonaysa inaad samayso, cid kuu bidhaamisa oo wax hore ka qortay inaad soo ogaato, nuxurkooda soo qaadato, soo dhaadhiciso, hadday jiraan heer dalkaaga ah ilaa heer qaran, globally, regionally, saasoo kale. Qodob baa ka horeeya oo waxa weeya introductionka oo ugu horeeyo inaad marka horeba fahanto waxaanaad ka hadlaysaa muxuu yahay, ma yahay research gap jira. Marka laga hadlayo research gapka laga hadlayo aan samaynayno, waxa weeyaan uun waxa ugu weyn aynu ka sheekayn doonaa waa tusaale ahaan gurigan dhismahan oo ka maqan yahay bulukey ama maxaa la idhahaa, leban ka maqan yahay. Lebankaasi waa problem haysta oo ay dabayshu ka soo gelayso, wax walba ka soo gelayaan. Marka waxaanaad wax ka qoraysaa waxa weeyaan dhibaato taagan oo doonaysaan inaad xalkeedii samaysaan. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan aynu ka hadli doonaa waa research methodology iyo waxa weeyaan toolskii aad ku shaqo tegaysaan. Marka maanka waxaad gashataan maanta inaad shaqo tegin weli, inaad tihiin shaqaale la soo feeliyey, shaqadoodii gelaya, toolskii ay ku shaqo tegayaan la siinayo.
Marka chapterkaasi iminka markaynu ka sheekayn doono ama sidaad soo diyaariseenba waa mustaqbal. Waxaan qaban doonaa, waxaan samayn doonaa, waxaan isticmaali doonaa, waxaasaad ka sheekayn doontaa. Hadhow tolo markuu buuggiinu idin dhamaystirmo, rag shaqo tegey baa tiri oo soo shaqeeyey baa tiri, waan soo sameeyey, waan qabtay, waan waxaasaan isticmaalay, saasuu isku bedeli doonaa. Waxa guudayn horta ujeeddada guudayn maanta meesha u joognaa waa inta. Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allahu tacaala inuu idinku asturo journeyga dheer aad soo wadeen.
Alxamdulilaah, aad baan ugu faraxsanahay inaynu halkan soo gaadhnay. Runtii waxaan aad u salaamayaa isuduwayaasha panelka iyo guddida, aqoon-yahankii iga horreeyay hadlay. Qof waliba uu hadlay si qurux badan oo carab toosan oo qiimo leh, aqoon iyo waaniya wax sheegna ay idin siiyeen. Ragga qaarna ay idinba sii galeenba research methodology idin sii sheegaanba proposalkiina iyo chapteradiina dadba siday u kala qaybsami doonaan iyo qaabka loo qorayo. Runtii waxaad soo gasheen safar dheer, waxaad soo gasheen dadaal, samir, tacab. Waxa uu ku dhow yahay gebagebo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad midhaha goosataan oo aad noqotaan kuwii calfada midhaha aad goosateen ee u soo samirteen. Runtii waxaa farxad weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo maanta idinkoo proposal defensekiini difaacanaya saddexdii chapter ee ugu horreysay. Waxaan kaloo rajaynayaa labada chapter ee dambena inaad ku guulaysan doontaan, aynu isugu iman doono xafladdan mid ka ballaadhan idinkoo difaacanaya. Mar saddexaad waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu dhammaanteen inagoo faraxsan oo isu nool aynu isugu nimaadno maalinta qalinjabinta, maalintaana aanu idinla dabaaldegno idinkoo faraxsan. Waa mustaqbal soo ifaya, waa aqoon-yahan dalka u soo kordhay iyo dadkaba, waa aqoon-yahan gaar ahaan u soo kordhay magaalada Berbera. Waxaa laydinka baahan yahay inaad markaa aqoontiina ka run sheegtaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ogaataan inaad iriddii aqoonta iminka aad taagan tihiin oo ay idinla gudboon tahay inaad aqoontiina sii siyaadisaan. Sheekhii Qur-aanka inoogu bilaabay waxaa aayaduhu akhriyay ka mid ahayd "Hal yastawuuna aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun". Aayadahan Ilaahay xikmadihiisa ayaa ugu qurux badan in wax lagala dhex baxo. Keliya halkaa waxaad ka dheehanaysaa inaanay sinnayn qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn. Haddii aad adigu markaa fadhiisato maqaaxidii kii aqoonta aan lahayn, kama fiicnid, laakiin nasiib umu helin. Aad intuu ka sheekeeyo ka sheekayso, intuu Facebooka ku qoro aadna ku qorto, reerkii qabyaaladda uu ka sheekaynaya adna aad ka sheekayso, ogowo dhowr iyo tobankii sannadood ee Qur-aan iyo jaamacad iyo iskuul baad soo dhigatay, dee waad sinaateen adig iyo kii jaaniskaan u helay. Soo intaas maaha? Ilaahay nagama dhigo.